Waa mahadsan tahay Raadiyo Daljir. Dareenkayga 100% aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaan sugayay baan dareemay. Awalan niyadda inaan soo baxayo dhab baan ugu hayay. Farxad badan baana dareemaya hadda iyo ilaa xilligii haatan aan xisbiga ka aan ka mid noqday. Natiijadaasna insha Allah waana sugayay. Dee farxaddii haatan awal aan qabayna mid kaleeto baa iigu sii siyaaday.
Waa tahay, doorashadani waa ku cusbayd Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Markii ugu horeysay ayaa la qabtay muddo 50 sano ka badan. Marka muxuu ahaa ololihii aad gashay? Sidee ahaa ololihii aad gashay?
Waa runtaa niyow, way ku cusbayd doorashada tanu Puntland, way ku cusbayd. Dadku doorashada tan uma ayan bislayn oo ma si fiican looma fahamsanayn. Ololo badan baana qaadnay oo marnay. Caqabad badan iyo waxay baa naga hor yimi oo haata caqabad kale maaha dee dadka fahansiintiisa, sida ama doorashada u dhacayso, sida ama loo codeynayo, sida ama wax loo dooranayo insha Allahu. Marka anagu ololaha badan aanu marnay waa ku guuleysanay si fiican iyo si fiicanna dadka waa isu fahnay. Waagii dambeeto mar iyo labo iyo saddex iyo intaa waa marnay, meel kasta waa marnay. Marka dadkii waagii dambeeto waa isfahnay, si fiican baana isu fahnay.
Waa tahay, xilliyadii hore odayaasha dhaqanka ayaa soo xuli jiray xildhibaanada golaha deegaanka. Haatanna dadweynaha ayaa ini doortay. Dadweynuhu waxyaabaha ayna ka filayaan ama ballanqaadkiina aad u qabanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxa badan baanu hadda dadka u ballan qaadnay insha Allahu. Maamulkan cusub oo hadda aan ka mid ahay wuxuu u badan yahay dad dhalinyaro ah oo hufan oo Ilahay dankiisa aqoon-yahana buu u badan yahay. Isbeddel baan rajaynaynaa inaan samayno waddanka horumarinta. Deegaanku Ayl hoos yimaada wuu baaxad weyn yahay deegaamada Ayl hoos yimaada insha Allahu. Marka waxyaalo badan baanu dadka shacabka isla soo qaadanay, waxyaalihii aanu ballan ka soo ballan qaadnayna insha Allahu inaanu wax ka qabano oo in badan wax ka xusno dhab iyo dhab baan haatan ugu rajo weyna haddii Allah awoodda le noo masaabaxo.
Waxyaabaha ugu horeeya ama baahiyaha gaarka ah ee ugu horeeya ee dadweynaha aad rabtaan inaad u qabataan xildhibaanadiina cusub ee golaha deegaanka, ololaha aad ku gasheen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan idinka sheegi karnaa baahiyaha joogtada ah waddanka hadda jilaal baa ka jira, abaar baa ka jidha waddankan. Hadda areadan Ayl waa laga hayaamay, dadkii wixii joogana haraad bay u liitaaneen. Dadkii reer miyiga markii aad u tagtid waxay yidhaahdaan: War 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 annagu codkiina waa idin siinay, meelna waxbaba idinkalama jirne, war maanta waxaan u baahan nahay dhiig joojin." Ma garatay? Dhiig joojinta waxay ka wadaanin biyahay ka wadaanin insha Allahu. Dadka hadda waxaan jecel lahay inta waktigaa lagu jiro inaan ka warhayno sidii haatan wax baahiyahaas caqabadaha ugu horreeya oo biyaha iyo jilaalka iyo haatan inaanu wax ka qabano insha Allah waa jecelnahay. Sida arrimaha bulshada inaan wax ka qabano waa jecelnahay. Isku xirnaanta iyo wada shaqaynta insha Allahu annagaa nalka rabaa sidaa cid u kasban lahayn. Insha Allahu meelahaasna iyo wax lamida baan wax ka qaban doonaa insha Allah haddii Ilaah idan ka dhigo.
Waayahay, horey waxaa loo ogaa in xildhibaanada golaha deegaanka soo xuli jireen odayaasha dhaqanka oo habbeeleed ay ku imaan jireen. Arrintan iyo arrintii hore markaa isbarbardhig ku samaysid, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in mugdi lagu jiray markii odayaasha iyo nabadoonada arrintaas loogu tegi jiray soona ansixin jireen, in mugdi lagu jiray. Mugdigaa in laga baxay oo hadda loo baxay iftiin oo dadku qof walba muwaadin uu noqday oo codkiisa qof walba uu bogtay insha Allah. Dee dadka muwaadiniinta oo qof walba uu codeeyey xaquuqda ay leeyihiin iyo wixii ay xaq u leeyihiin insha Allah dowladda iyada way ka heli doonaan haddii Ilaha idan ka dhigo.
Waa tahay, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee u direysid dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka aan doorashadu ka dhicin?
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaneen waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa, meel kasta ay joogaaneen waxaan leeyahay waxaanu ku jiri jirnay mugdi, waxaan haysatay caqabad weyn bayna haysatay. Qof iyo cod markii la yidhaahdo waa qiimeyn weeye. Waxaynu noqonay wax jira, dad jira baynu noqonay. Awal ma inaan ahayn dad jira. Waxaan leeyahay codkiina meel mariya, diiwaan geliya, codeeya si aad u soo baxdaanin, idinkuna aad u noqotaanin dad jira, deegaamadiinu idinku dhismaanin.
Baan dadweynaha Soomaaliyeed leeyahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.